Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku mariyey gobolada galbeedka Somaliland oo maanta soo gaadhay gobolka cagaaran ee Gabiley, gaar ahaan deegaanka Xuushaley ee hoos yimaada magaalada Gabiley, ayaa waxa uu halkaasi kaga hadlay islamarkaasina uu sheegay in xanuunkii COVID-19 uu dunida mar labaad kusoo labakacleeyo ee ku jirta Somaliland, oo sheegay maalmahan inay jirto kiisas laga helay gudaha Somaliland oo islamarkaasina uu sababay dhimasho. Sidoo kale wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay xanuunka ay Soomaalidu la baxday kuduudiya oo maalmihii ugu dambeeyey saameyn ba'an ku yeeshay dadka ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley iyo hareeraheegaba, oo xanuunkaasi la daala dhacaya islamarkaasi ay u jiifaan qoysas aad u tiro badan oo ku dhaqan gudaha magaalada iyo ku hareeraysan magaaladan Gabileyba iyo guud ahaan gobolkaba. Wasiirkaoo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in xanuunkaasi kuduudyuhu ka jiro qaar ka mid a gobolada Somaliland, islamarkaasina gobolkan Gabiley iminka ay kusoo wajahayn tiimam caafimaad oo loogu talagalay inay xanuunkaasi la tacaalaan ay Soomaalidu la baxday kuduudiyaha oo wata xumad aad u daran.
Xanuunkii COVID-19 laba kacleyn buu ku sameeyey adduunka oo dhan, innaguna waynu ka mid nahay. Dareenku wuu jiraa, dhimashu way jirtaa. Maalmahan annagu waan shaacinaa, dad baa xanuunka soo dhaca, xanuunno kaleoo xilliga qaboobaha yimaado oo ay isku eg yihiin oo aan la kala garan karayn baa jira. Bulshada waxaan ku warinaynaa in arrintaa loo dhug yeesho, dadku adeega caafimaadka ay doontaan, tilmaamaha caafimaadka la raaco. Arrinta kale ee jirta ee xumadan dalka meelo badan oo ka mid Hargeysa qayb ka mida waa jirtaa, gobolka Gabiley dila haddaan soo marray waa la sheegay. Dee waxay u baahan tahay inaanu baadhitaan lagu sameeyo, la kala saaro waxan wuxuu yahay, ma duragii xilligan iman jirayba mise waa arrintii kale COVID-19 ama xanuuno kale. Taana imika waanu tiiman baa soo baxaya, waanu ka howlgalaynaa dhowaana insha Allahu tacaala. Arrintaasi waynu waxbaynu ka qaban doonaa. Ugu dambeyn waxaan bulshada u sheegaynaa un in qarankan ay ka go'an tahay in hore loo socdo, horumar muuqdo la sameeyo, laakiin waxaa aasaas u ah in dadku ay dalkooda aaminaan, iyaguna isjeclaadaan, ay isku qalbi noqdaan, dhinacna loo wada socdo.
Guuled Cali Ibraahim Alkacse, Sab TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.